Afrikada Bari waa habeennimo, balse caasimadda adduunka ee magaalada New York waa maalinnimo, waxaana ka qabsoomaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golahani oo lagu tilmaamo midka ugu muhiimsan ee ururkaasi adduunyada oo dhammi ay ka kooban tahay ayaa waxa ay ka shirayaan arrin aanay hore uga shirin oo si gaara u khuseeya Somaliland. Somaliland waxay u tahay habeen taariikhiya, maxaa yeelay markii ugu horreysay qadiyaddeeda ayaa waxa ay gaadhay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Haddaba muxuu yahay Golaha Ammaanku? Intaynaan u gelin Golahan Ammaanka, marka hore aynu ogaano sababta uu u fadhiisanayo. Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimi, iyadoo gashay dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay arrintaasi kaga hortegayso. Soomaaliya Qaramada Midoobay oo ay xubin ka tahay ayay ka dalbatay in Golaha Ammaanku shir deg dega isugu yimaado. Caadi ahaan Soomaaliya iyo Israa'iilba waxay ku wada jiraan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, balse Golaha Ammaanku waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo keliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah, Israa'iilna kuma jirto. Sababta ay Soomaaliya uga midka tahay waxa weeye in 10 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ay yihiin kuwo wareega oo sannad walba waddan ka mida adduunyada uu ku fadhiisto. Shan ayaa iyagu si joogtaa u fadhiya oo mar walba aan isbedbedelin, koraastana aan ka kicin, kuwaasi oo kale ah waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Ruushka, kuwaasi oo loo yaqaano shanta joogtada ah ee Golaha Ammaanka. 10-ka isbedbedela oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxay uga faa'iidaysatay fursadda ah in ay dalban karto cod ay kaga hortegi karto Israa'iil, islamarkaana ay waddamadaasi ka dalbanayso 15-ka ah in ay cambaareeyaan aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Sida aan soo xusnay, Golaha Ammaanku waxa uu ka kooban yahay 15 kursi. Shan waa joogto, 10-ka wareega ee labadii sannaba mar fadhiista waxaa haatan kuraasta ku fadhiya Soomaaliya, Bakistan, Banama, Greega, Denmark, Algeria, Guyana, Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone iyo Slovenia. Golaha Ammaanku waxa ay doodaan xaaladaha degdega ah ee taabanaya nabadda iyo ammaanka adduunka. Waxay soo saaraan cunaqabatayno iyo go'aamo amni. Waxay gudagalaan howlgallada nabad ilaalinta iyo taageero ufidinta dowladaha. Waxaa la dhegaystaa warbixinta xoghayaha guud. Sidoo kale waxaa la diyaariyaa ajendaha. Waxaana golahan muhiim ka dhigay inuu wax ka beddel ku samayn karo xeerarka sharci ee Qaramada Midoobay, awoodda fulineed ee uu leeyahay, saamaynta siyaasadeed ee caalamiga ah, taas oo taabanaysa siyaasadda iyo amniga adduunka. Marka dowladuhu ay codsanayaan in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka fadhiisto xaalad deg deg oo soo korodhay, waa mid ka mid ah hababka uu u dhaco qabsoomidda kulanka Golaha Ammaanku. Balse waxaa jira habab caadiya iyo kulamo si joogta ay u yeeshaan. Sidoo kalena waxaa jira kulamo kale oo iyagu ka gaara labadaasba. Kadib marka la rogrogo ee laga doodo qodobkaasi, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan sagaal cod si uu meelmar u noqdo. Habka codaynta, haddii sagaal waddan ay dhinac isku raacaan, taas waxay muujinaysaa aqlabiyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse waxaa xusid mudan in shanta waddan ee loo yaqaano shanta joogtada ah, kuwaasi oo kale ah Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiisku, inay iyagu yihiin xubnaha joogtada ah, islamarkaana ay leeyihiin cod ka diidmada qayaxan ama veto power. Waddan keliya oo ka mida shantooda ayaa go'aanka golaha ka soo baxa gebigiisaba mar keliya waxba kama jiraan kaga dhigi kara, intii la doono iyo wakhtigii la doono ha lagu bixiyo. Maraykanka ayaa adeegsaday awoodda veto ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ka badan 50 jeer si uu u joojiyo qaraaro lagu cambaaraynayo Israa'iil ama ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Waa in ka badan kala badh codadka uu adeegsaday intii uu ka tirsanaa Qaramada Midoobay tan iyo markii ururkaasi la aasaasay 1945-kii. Haddaba qodobkan xiisaha leh ee sida weyn isha loogu hayo marka ay noqoto kulankan ay yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa weeye: Maraykanku ma wuxuu raaci doonaa Israa'iil oo uu ku oggolaan doonaa ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland, mise uu kaga soo horjeedsan doonaa? Taasi waa mid la wada sugayo, inkasta oo ilaa haatan ilaa la ogaado taas mooyaane aan waxba laga sii odhin karin haatan, maadaama oo aanu haba yaraatee qabsoomin kulankii oo la rajaynayo inuu caawa saq dhexe marka saacadda Geeska Afrika ay tahay magaalada New York, taas oo haddii ay dhacdo ay muujin doonto in Maraykanku Israa'iil garab taagan yahay. Israa'iil waa mid ka tirsan waddamada ku jira Qaramada Midoobay ee sida joogtada ula kulma dhaleecaynta ka dhanka ah ee uga timaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse codka Maraykanku mar walba waxa uu muhiim u yahay inuu Israa'iil ka difaaco wax kasta oo Golaha Ammaanku uu ku soo rogi lahaa, haddii ay noqoto cambaarayn.
Iyo sidoo kale cunaqabatayn Israa'iil ku wajahan. Tan caawo ma waxay la mid noqon doontaa kuwa hore oo kale, mise waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba ka gedisan? Wixii warar iyo warbixinno la xidhiidha kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko oo aan idinku soo gudbin doono marka ugu horraysa isla barta YouTube ee ka mid noqo saaxiibada oo ku soo biir YouTube channelka weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.